Ciidamada ilaalada kastamka cashuuraha Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa qabtay 119 litir oo khamri ah, isla markaana lagu siday gaadhi dameer. Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ee Gabiley, Daahir Maxamed Cige, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada shixnadaasi khamriga ah iyo wixii lagu siday.
Dameer baa lagu siday, gaadhi xmaar ayaa lagu siday. Baabuurtii markay baaritaan ku hormaatay, waxaa loo bedelay markaa in lagu soo raro, muxuu ahaa, gaadhi xmaar, si loo yidhahdo waa biyo iyo waxay kaasee loo yidhaahdo. Gaadhi xmaar baa siday. Markaa ciidanka soo qabtay way ku mahadsan yihiin. Labada taliya la jooga iyo ciidankoodu aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadweynaha loo soo sheegana aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin. 90 waxaa ku jira jarikaanada, 29na waxaa ku jira quradaha adagsaana doona yaalla ayay ku jiraan. Markaa tiradiisa guud waa taas weeye, waa 119.
Taliyaha saldhigga Kalabaydh saaga wuxuu naga soo hadlay cabaar 9-kii iyo barkii. Wuxuu isagoo jooga halkaa waddada godka reer ka sokeeya. Sidii ayaanu ku howlgalnay annaga iyo Lawaaska iyo Siciid iyo Jaamac. Waxaanu ku qabanay 29-ka litir iyo saddexdan jirikaane khamriga. Waxaan sidii waan ku keenay kastamka Kalabaydh. Markaa waxaanu sheegaynaa dee inaan shaqada ilaalinta cashuuro ku koobnay kastamka gudihiisa oo keliya. Hataa 3da bilood imika lasoo dhaafay waxaanu soo qabanay ilaa dhowr iyo toban gaari oo kontarabaan oo laga shubay. Kontarabaan kasoo kala duwanaa ahaa, qaar xabxab ahaayeen, qaar ahaayeen basal, qaar ahaayeen baradho, qaar ahaayeen shidaal. Markaa waxaan dabganaysaa dadaalkaasina waxaan ku kasbanay dhiirigelinta joogtada ee had iyo jeer taliyaha ciidanka iyo abaalmarintu noo soo diro.
Guddoomiyaha magaalada Kalabaydh, Shiine Cali Muumin, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ciidamada ilaalada cashuuraha kastamka Kalabaydh ku ammaanay.
Saldhigga iyo taliyaha Tulbataarigu inta badan waa heegan. Cashuuraha oo qura kuma koobna, saasaa weliba gaari la'aani la haysaa oo wax badan oo aan soo qaban hayno gaari la'aan baa horta jirta. Dowladda waa farriin baan u diray anu iyo wasaaradda maaliyaddaba farriin baan u diray aanu leenahay gaari kontarbaanka inta badan lagu soo qabto in waa loo baahan yahay oo kastamku u baahan yahay. Kastamku male gaari kontrabaan lagu soo qabto.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.